Waxaa dhammaan wadamada Islaamka looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga kadib bishii barakaysnayd ee Soonqaad oo bulshada muslimiinta ay soo soomeen. Ciidan ayaa ka bedelan ciidihii ku horreeyey, maadaama dabaaldegeedu ciriiri noqday sababo la xiriira COVID-19 iyo raacitaanka tallaabooyinka wasaaradaha caafimaadka ee wadamada iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Meelaha looga ciiday si ka bedelan sidii hore waxaa ka mid ah wadanka Kenya, waxaana saameeyey xayiraadaha dowladda oo gebi ahaanba ma aysan dhicin in la isugu soo baxo meelihii lagu tukan jiray, waxaana dadweynuhu ay iska sugayeen masaajida oo aada ciriiri u ah. Qaar ka mid a shacabka xaafadda Islii oo aan mikrofoonka Horn Cable TV hordhignay ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda ciidda, waxaana si weyn u saameeyey dadka dareenkooda arrinta ka taagan masjidka barakaysan ee Baytulmaqdes iyo sidoo kaleeto magaalada Gaza. Ciidan ayaa noqonaysa ciiddii labaad ee Rabadaan tan iyo markii xanuunka corona dunida maasheeyey. Dadka ayaana siyaabo kala duwan uga hadlaya munaasabadda ciidan oo u dhaanta tii ku horreysay, maadaama ayna reer Kenya u suurtogelin in ay salaada ciidda xitaa jameeca ku tukadaan.
Alxamdu lilaahi min alcaayidiina min alfaa'iziin, kula caam wa antum bikhayr. Dhammaan maanta waxaan salaamayaa muslimiinta meel walbay joogaan kulligood. Insha Allahu tacaala waxaan aad ugu faraxsannahay maalinta ciidda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nimca iyo caafimaad nagu gaarsiiyey. Maanta meelaha colaadaha ka jira si Soomaaliya iyo Falastiin oo masaajidkii barakaysnaa Baytulmaqdis ay cadow haystay, Ilaahay subxana wa taala nooga dulqaado.
Dhammaan waxaan salaamahayaa muslimiinta meel walbay joogtaba, caalamka meel walbay ka joogaan. Maanta waa yowmulfarax, Ilaahigii noo soo kaamil yeelay ayaa mahad iskale. Waa maalin aan aad u faraxsannahay, waa maalin loo baahan yahay maaragtay in la iscafiyo.
Dhammaan waxaan u hambalyeenhayaa caalamka muslimiinta ah, ciid wanaagsan baan leenahay. Waxaan kaloo leenahay meel aan joogno Allahana xafido oo Allahana ammaansado. Colaad baa jirto, waxaan kaga bixi karnaa insha Allahu tacaala awalan laba shay baan kaga bixi karnaa: in Ilaahay horta aan koow ka cabsoonno, caalamka o dhan Ilahay aan ka cabsoonno.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan caalamul islaami meel kastoo ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda insha Allahu tacaala cibaado iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo.
Dhammaanna waxaa salaamaya ummadda islaamka oo caalamka ku nool. Ilaahayna waxaa u baryayaa ummaddii inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, intii maxay ahayd oo muraad rabana Ilaahay ha u sahlo muraadkooda.
Muslimka oo dhan ama islaamka oo dhan caalamka ayaan usoo hambalyeynayaa ama usoo tahniyadeynayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u tahniyadeynayaa Soomaalida, gaar ahaan waxaan usii tahniyadeynayaa Somaliland, gobolka Togdheer ee Burco. Khaasatan waxaan u tahniyadeynayaa caruurtayda oo jooga Burco. Insha Allahu tacaala waxaan usii tahniyadeynayaa xaaskayga Rooda Cali Ciise, caruurteyda dhammaan, Faadumo Ubax, Cabdiraxmaan, Cabdijaliil, Muunahani, kulli dhammaan waan u tahniyadeynayaa. Gaar ahaan hooyaday Xabiibe Cabdiqaasin ayadana waan u tahniyadeynaya oo ku nool waqooyi bari Kenya, gaar ahaan Mandera, countiga Mandera ayaan u tahniyadaya. Dhammaan walaaladay kulli ayaan u tahniyadeynayaa.
Dhammaan muslimiinta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan ciidulfitriga ah. Waxaan leeyahay ciiddeeda kale camri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo maaragtay meeshaan aan rabaa inaan codkeeda uga biiriyo Falastiin, cadowga gaalada ku soo duusha Allah ka qabto. Yahuuddana waxaan leeyahay islaamka aad maaragtay leynaysiin oo sawaariikhda aad ku garaacaydin ka daaya.
Maxamed Cabaas, Horn Cable TV, Nairobi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.